Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah. Qodobadan iyo barnaamijkan si gaar ayuu u xiiso badiyahay. Ma dhaba in kulan xasaasiya ay u ballansan yihiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Maxayse tahay sheekada madaxweyne Donald Trump uu sheegayo Kim waxuu ka shaqeynayaa tallaabo military oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Ma dhaba in Kuuriyada Waqooyi militarigeeda la doonayo in dowladda wadanka Maraykanka la siiyo si ay ugu dagaalamaan gobolka Bariga Dhexe? Hadalladaas ayaa sheegaya jawaabta Kim Jong Un ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, iyo sida wararkan ay warbaahintu uga faafeen. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan hamogaana kanaalkeena subscribe si gaarsii saaxiibadaada. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, muslim, dowlad muslima oo sunno ah, madhabkeedu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal war wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay ha ka soo saaro, dembigooda ha dhaafo, ehladooda samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Walaalaha gobta ah ee gobolka joogo ee cadowga hubka u qaatayna gacantooda tan sare Allaha ka dhigo. Aamiin dhaha. Aad baad u mahadsantihiin adinkuna meel kastoo aad dunida ka joogtaan gobonimo ku noolaada. Soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheeko cajiib ee sheegay. Wuxuu leeyahay, waxay soo wacay ninkii Kim Jong Un ahaa, ay soo wacay kulaha. Haye kulaha, wuxuu ugu yidhi, "Niyow, ma idinka caawiyaa sidii aad Iiraan u jibi lahaydeen baa idiin sheegayaayo, ka waran, tala ma idin siiyaa?" Markaasaan ku yiri, "War naga tag, taladaada ma rabnee." Haddana way soo wacay kulaha, wuxuu ugu yidhi, "Niyow day, ka warram haddaan ciidamo ilaa iyo 30,000 oo askari idin keeno oo aan Iiraan idinla jibiyo?" Markaasaan ku yiri buuri, "War niyow, ciidankaagana ma rabno." Markaasaa wuxuu ugu yidhi kulaha, "Maye, iska qaata ciidanka." Waxaan ku yiri buuri, "Okay, soo dhawow, sideed ciidan noo siinaysaa kulaha ama aad Iiraan jabkeeda noogala qayb qaadanaysaa adigoo Kuuriyada Koonfureed ciidankayga joogo oo 30,000 oo askari u hanjabaya?" Marka waxaa iska cad Kim intuu telefoon qaad inuusan Donald Trump wacayn. Yacni ninkii Trump ahaa ma madaxweynaha, ma ciyaal suuqba, ma yuslusa, ma qof bani aadan aha, ma nin waalanba, wax lagu tilmaamo la garan maayo. Wuxuu ku leeyahay Trump ay soo, Kim Jong Un baa soo wacay, wuxuu ugu yiri ciidamaan ku siinayaa, wuxuu ugu yiri Iiraan sidii ku jibi lahadan baan kaala shaqaynayaa, wuu baryayaa buu ku leeyahay. Laakiin waxaa kaloo aan rajaynayaa kulaha in aniga iyo Kim Jong Un aan kulan yeelano ayaan rajaynaya, waana ka codsanaya. Waxyaabaha yaab leh marka ninaad ku soo wacay oo ku yiri ciidan ma ku siiya Iiraan aad ku weerarto ku yiri, oo aad tiri ciidankaaga ma rabo, oo aad tiri arrimo iyo istiraatiijiyad iyo barnaamij xog baan hayaa oo Iiraan aad ku jibi karto ma ku siiyaa, aad tiri xogtaadii ma rabo, maxaad kulankiisu ku falaysaa? Markii ninkii Donald Trump wuu waashay. Kim waa cid kastaa og, laakiin dad badan ba aragtidooda ka dhibtay. Khubradu waxay leeyihiin, weliba ninkii Trump ahaa, ma maqashay sheekada hadda kor? Waxaa la yidhi niman meel jooga libax soo weeraray baa la yidhi. Markaasay ordeen, markaasay masaajid galeen, markaasuu libaaxii kasoo dabagaleen. Markaasay yidhi, "War alamtaraa ku akhri," buu yidhi. Markuu suuraddii bilaabay buu waxay arkeen libaaxii oo masaajidka albaabkiisa kasoo galay. Markaasuu yidhi, "Alamtara soo dhaaf," buu yidhi. Ninkii marka hadda Trump ah waxaa lagu leeyahay wax laga rumaysan kar. Kiinba ila soo xiriiray oo ay igu yidhi waan iswareysano, Iiraan baan kula jibinaya igu yidhi, dadka waxa u sheegaya. Laakiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi nin sidaas u samaysana maamana war badna. Laakiin qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin madaxweyne Donald Trump yacni wuxuuba mooday dadku inay waala yihiinoo adduunkan dad isagu inuu yahay sidii hadda kahor wuxuu yiri Nebi Ciisaan ahay buu yiri, moogtahay idinka ilaawin hadda kahor Ciise Masiixi dhab ahay buu yiri, Masiixiyiinta ay rumaystaan buu yiri, waa soo degay, caqiyaa yimid buu yiri. Marka adduunkii marka waa sheekadii warbaahinta caalamka qabsatay, war ninkii Trump ahaa ma waashay? Weriye marka Aqalka Cad warbaahinta ka shaqeeya weydiye, wuxuu ku yiri, "Charlie, wuxuu maxaa kuga kalifay," buu yiri, "inaad codsato Kim Jong Un? Aniga kulanka ma codsano kulaha, laakiin isaga ay soo wacay." Hada isaga ku soo wacay muxuu ku yiri? Wuxuu ugu yiri ciidan baan idin siinaya, xub baan idin siinaya, xog baan idin siinaya, waxaas ugu yiri, anna waa diiday buu ku leeyahay. Laakiin khubaradu marka waxay leeyihin waxaas waxba kama jiraan, laakiin waxaa laga welwel qabaa inta hadalka Donald Trump uu madaxweyne Kim uu ka caroodo oo uu gantaale sii daayo oo ciidanka Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Maraykanka meelaha xerayada kule iyo Jabaan balaayo inay ka dhalato ayaa laga yaabaa, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin. Laakiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuu ku faanayaa. Okay, nuxurka marka muxuu yahay? Madaxweyne Trump sidaan inuu yirahdo muxuu ula jeedaa? Trump wuxuu rabaa inuu tashwiish ku furo Xulafada Ruushka iyo Shiinaha iyo haddii allaba ku rooyahay iyo Iiraan iyo xulafadan uu raba inuu kala jah wareeriyo, uu tashwiish uu ku furo. Uu leeyahay, dee Ruushow, adig iyo Shiinaha iyo Kuuriyada iyo Iiraan isla socda, dee ninkii Kim haya aniga hoosaanu ka xiriirnaa, xogo sir baan isdhaafsanaa, hay-adeeda mukhaabaraadka ka shaqaynaysa, howlaha aad wadaan waa idinla socdaa, sidaa la socda. Waayo fiiri, Trump intii dagaalka 4ta maalin Iiraan ka soconay mar wuxuu lahaa, mataqaanaa, aniga wuxuu leeyahay guddiga dooran doona hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee Aayatullaahiga cusub ayaan qof ka mid ah kulaha guddiga loo yaqaano khubaraa wadan hogaamiyaha Iiraan dooranayso ayaan ka mid ahay kulaha, shakhsi ka mid ah baan ahayo, aniga laftarkeyga Aayatullah dadka wax ka dooranayaan ka mid ah. Adduunkii baa yaabay. Waxaa kaloo uu lahaa qaar mas-uuliyiinta ka mid ah Iiraaniyiintu ayaanu xiriir leenahay oo wax nala wada. Wuxuu marka rabaa in shaki uu ka dhex abuuro Iiraaniyiintu gudahood, maadaama xoogaa dadka qaar ay leeyihin waana isdhiibno, dee waa daalnayo, wadankeena laka burburini. Waxaa qaba dad badan oo Iiraaniyiina qabo, Xasan Ruuxaani uu ka mid yahay. Laakiin waxaa laleeyahay Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii horeba arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Zariifkaas, ninkaas waxaa laleeyahay xaalad baa ku taagan oo calaama su-aala dul saaran. Marka laakiin Trump marka waa la ogyahay inuu Kim uusan la soo xiriirayninoo Kim nin sidaas uusan ahaynoo waxaase waa lala socdaa. Laakiin waxaa laleeyahay marka wuxuu rabaa inuu tashwiish ka dhex abuuro Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo haddii laba Kuuriya Iiraan iyo waxa. Laakiin raggaas way og yihiin. Marka Donald Trump wuxuu isleeyahay keligaabaa dunida wax og, keligaabaa dunida wax yaqaana, waasuu iska dhaadhicinaya. Hadda weli wuxuu kaloo isku dayayaa in Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya uu isku diro, uu kala isku diro kalana diro. Wuxuu rabaa inuu Imaaraadka yiraahdo adaan kula shaqaynayaaye 5 trilyan bixi, waa bixiyey. Wuu Sacuudiga soo wacay, waraha Sacuudi Carabiya, adiguna 8 trilyan oo dollar bixi, haddee dagaal baa la galayo. Marka wuxuu rabaa labadan wadan neefka afar naas buu leeyahay, moogtahay, laba marka canuga loo daayo, labada kale qofka neefka lisaya ayaa kolbada magaranaysa ayaa lisa. Marka caano Imaaraadkana waa lisanaya, Sacuudiguna waa lisanaya, Qatar buu lisayaa. Marka afarta naas weeye. Alaa taxal marka waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump sheekada uu ka shaqeynaya ka sheekeynaya wax macquula maaha, laakiin jawaabta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa maalmaha soo socda si weyn loo dhowrayaa. Waxaa kaloo marka laleeyahay hogaamiyihii hore ee wadanka Bakistan ayaa xaalad degdeg ah ku jira. Imraan Khan waxaa la werinayaa xaalad culus inuu wajahayo. Maxkamadda sare dalkaas ayaa amartay in xabsiga laga saaro oo goob caafimaad la geeyo. Isagii gabadh uu qabo Bushra la yiraa waxaa la werinaya xaaladooda waa laga dayranaya. Muuqaal ama sawir laga soo qaaday, Ilaahay dhibta ka dulqaaday Imraan Khan, waxaa muuqanaya isagoo aad u daalan, guud ahaana wejigiisa kalarkiisa isbedelay ayaa muuqanaysa, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Masar ayaa iyadana sheegtay Imaaraadka Carabta iyo Masar xaalka aad ayuu ugu liitaa. Muwaadiniin badan oo u dhashay wadanka Masar ayaa jinsiyadiina lagala laabtay, wadankana laga soo musaafirinaya. Yaa yeelaya? Imaaraadka Carabta yeelaya. Sababtu maxay tahay? Dhowr maalmood ka hor waxaa jiray wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar iyo kan Turkiga iyo kan Sacuudiga ayaa ku shiray magaalo ku taala galbeedka wadanka Masar, halkaas oo laleeyahay kulan muhiim ayuu ahaa. Marka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabi, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa kolley go-aankaas gaaray. Marka muwaadiniin badan iyo dad badan oo u dhashay wadanka Masar kana shaqaysanayay gudaha Imaaraadka Carabta ayaa lasoo tarxiilaya. Shaqadan waa laga cayrinayaa, lacagtan waa laga soo reebanayaa, guryahana waa lagala wareegayaa. Waa garan kartaa, fiiri, marka muwaadiniinta Masaarida guryaha lagala wareego oo shaqada lagala wareego oo la iska soo tarxiilo, sheekada sheeko dhow ma aha. Maxaa yeelay Masar xaalad culus bay ku jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa in lacag badan loo ballan qaaday oo dhinaca iyo isbahaysiga sunta ah ee madaxweyne Erdogan iyo Ina Salmaan ay hogaaminayaan ayaa laga yaabaa inay aado, laakiin taa kuma dhacdo. Maxaa yeelay Masar waa gaashaanka ugu muhiimsan weeye maleeshiyaadka shuftada ah. Marka hataa hadduu aado, horta maxaaba ka macanaa wareedhe kuwa ayaga eeg naarta Ilaahay mogta waa jaxiime iyo saciire iyo saqare, magacyay kale leeyihiin. Marka kuwaan ayaga laftirkooda eeg, waxaa lagu loolamayaa aniga Israa'iili Maraykanka u shaqaynaya iyo adinkuma shaqayn kartaan, annagaa si fiican ugu shaqaynayna. Sidii tukaamo, laba tukaano waaweynoo laba qalab oo kala duwan ama qala isku yani shay gadaanoo dabadna isku faluusayaan oo kaleeto. Maya, aniga Israa'iili Maraykanka si fiican uga adeegay. Maya, adeegaygu adeegayga adeegaaga adeegayga ka fiican, annagaa daacad noqonayn, annagaa diyaara, war annagaa nalo eeg. Dadkii ku Oo ku cadaabay oo ku burburinayay ayaa loo loolamaya. Waxbaa yaab leh bay ka mid tahay, moogtahay, inaad rabto inaad gudnimada ka dulqaado, culayska ka dulqaado oo sharaf aad u yeesho, isagin 24-kaas adiga ku dilayso. Wax yaab la maaha. Marka hawshaasaa socota. Waxaa marka labadoodaba isbahaysiga sunta ah ee Erdogan hogaaminayo iyo kan Imaaraadka Masar hogaaminayaan iyo Urdun iyo Morocco iyo Tunis, wax oo dhan waxay isleeyihiin: maya annaga Israa'iil iyo Maraykanka si fiican uga adeegayniyo maya adinka annaga idinka adeeg qurxoon. Waxaadba moodaysaaba laba dukaan oo loolamaya ama laba shirkadoodoo isku wax soo saaro ama qalab soo saaro, dabadeedna ku loolamaya macaamiisha. Marka yacni dee waad la socotaan oo dee Maraykanka sheedaasu ka daawanaya cid. Dee Turkiga wuxuu leeyahay, yani madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi waxa uu Erdogan u qabtay buu Maraykanka dowlad noo qabatay ma jirto yidhi. Ogooda qorshaha Trump loo qabanayo ama Maraykanka loo qabanayo oo sida madaxweyne Donald Trump ugu farxay, ma waxay idinla tahay wax dadka muslimiinta dani ugu jirto? Ha ka yaabin, ha ka yaabinba. Waxaa laga sheegay waa sida madaxweyne Erdogan u duleynayo cid kastoo isku taagta Maraykanka iyo maleeshiyaadka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haya. Marka arrintaas waa taas. Tan kale, waxaa laga yaabaa bilaha soo socda sida lale in Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan markii ugu horreysay kulmo deg deg inay isugu yimaadaan oo ay ugu hadlayaan sidii laga yeeli lahaa ee adduunka dagaalka u jihaystay iyo qorshihii la isla qaadan lahaa. Waxaa qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin haddii Ruushka, Shiinuhu uu Taiwan weeraro, Maraykan inuu Kuuba weeraro ayaa laga yaabaa. Laakiin cid kasta hadda birtay tumanaysaa, hubkay diyaarsanaysa. Wadamada reer galbeedka rasaas la-aan iyo hub la-aan baahsan ayaa haysata, sida qaar ka mid ah muxaliliintoodu ay weerarayaan. Marka dabcan reer galbeedku haddaa maqashid, Faransiiska iyo UK iyo Jarmalka ayaa kaalimaha hore kaga jira. Marka iyaguna hadda xaalado dhaqaalena waa haysata, inkastoo Faransiiska iyo Ingiriisku ay nuclear power yihiin, haddana madaxweynaha wadanka Ruushka wuxuu leeyahay waxaad haysataan iyo waxaan haysano marka la isku barbardhigo 24 saac oo qurahna ma dagaalami karno ayuu leeyahay, awooddeena marka loo eego. Marka kolley dulqaad badan ayaa Ruushka ka muuqanaya, laakiin samirka dowladda wadanka Ruushka waxaad moodaysaa sagxadda inuu kusii socdo. Wixii kusoo kordha barnaamijkan iyo wixii kale ama barnaamijyada kale soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibadii, haddii Alla ka dhigo. Bal maxaa idinka baxay madaxweyne Donald Trump iyo Kim Jong Un? Maxaa kala haysta? Hadalka ma dhaba mise waa la isku dheelayaa? Ma la isdhagrayaa mise canaa la isu dhammeeyaa? Adinkuba aragtidiina ka dhiibto, maxay idin la tahay? Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.